Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, waa gaan ka gaan dunida oo dhan, wararkii ugu dambeeyey caalamka. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen, xariis nabadgelya bakorkiisa ayaa la soconayeen. Aan ku bilaabo doobashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Waa 24-kii bishii February. Duqeymaha aadka u ba'an ee Maraykanka uu ku caawinayo Puntland ayaa fasiraad hor la keenay. Warbaahinta caalamka ayaa falanqeynaysa arrimaha waaweyn ee Puntland, islamarkaana waxay ku tilmaantay in Maraykanku oo diidanaa inuu arrimaha Afrika ka qayb qaato, gaar ahaan Trump, in sababta uu ugu qancay Puntland in dagaalka laga caawiyo ay macno weyn u sameynayso siyaasadda la dagaalanka kooxaha argagixiso. Laakiinse waxaa la sheegay Maraykanka oo yareeyey islamarkaana taageeradii uu siinayay xitaa xilligii madaxweynihii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya in Puntland uu kalsooni inta leeg uu siiyo inay laba arrimood tahay. Waa ta koobaadee, Imaaraadka Carabta oo ka shaqeeyey arrintaa kuna caawiyey. Ta labaadna waxaa lagu tilmaamay in qorshaha uu yahay midkaa kasii ballaaran oo ah in ay Puntland dagaalku inay ka dhab tahay iyo qaabka ay Puntland dagaalka u wado uu yahay qaab dagaal loo galo oo caalami ah. Labada arrimood oo iskaashanaya ayaa la sheegay in buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari ay ka socdaan howlgallada ciidamada Puntland kula dagaalamayaan kooxda iyo saaxiibada caalamiga ah ay duqeymada dhanka cirka ay ka fuliyeen agagaasi ee ku yaala buurahaasi ayna noqdeen kuwo la yaab leh. Markii dambe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay arrimahan isku dhex darto. Dowladda federaalka ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in howlgalkan duqeynta oo iska kaashadeen Maraykanka laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Inkastoo warkaasi uu gebi ahaanba uu yahay iska kaashadeen macnaheeda, dad badan ay u fahmeen in dowladda federaalku ay boos halkaasi ka dayanayso, haddana waxaa la sheegay in dowladda oo iyadu gobolada qaarkood sheegtay in dagaal ay ka wado Maraykanku uu diiday inuu ku milmo. Sababaha ugu badan Maraykanku uu diiday dagaalka ayaa ah dagaal ay dowladdu u bixisay dagaal qabiiladu ay qayb ka yihiin, waxayna diidaysaa dowladda Maraykanku in Soomaali qaab qabiil isku leynaysay 30-kii sane ugu dambeeyey arrintu ay ula ekaato, waxayna kala fahmi weyday sababta ay dowladdu qabiil u raadsatay. Qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujinaya saddex xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeymaha, mana jiro wax dhibaato oo gaadhay dadka rayidka ah, ayaa goorsii horisay dowladda Maraykanka laga xigtay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ay doondoonaysa inay ku qanciso Maraykanku inay kusoo biiraan, walow ay arrimuhu u muuqdaan kuwo marmar ka dambaysa muujinaya hanaan aada u xoogan oo Puntland arrintan qanaaca ay uga heshay dunida, haddana waa arrin kale oo qisa leh. Dhinaca kalena, iyadoo haddaba aynu daba soconnay muddo 8 sannadood, aad ogtihiin, ama 10 sannadood ku dhow baddeena inaynu ilaalino, howlgalkii Atalanta Operation aad ogtihiin aynu sida weyn wararkeena idinku soo faagi doonay, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimidba uu dib u cusboonaysiiyey. Laakiin dowladda hore waa tay ku guuleysatay si dalka looga saaro qodobada chapter 7-ka loo yaqaano bishii Maarso 2022-dii, 3 bilood ka hor ama 2 bilood iyo jarjar ka hor intaysan doorashadii dhicin, waa tii laga saaray wadamada reer galbeedka, la yidhi baddayada nooga baxa. Laakiin Xasan Sheekh ayaa isagoo madaxtooyada weli tegin wuxuu la kulmay Josep Borrell, madaxii arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, isla markaana ahaa wasiirkii arrimaha dibadda hore ee wadanka Isbaaniya. Arrintaa waa tuu saxeexay. Haddeerto wadankeennii iyadoo aan loo haysan fasax Qaramada Midoobey ayay dalalka reer Yurub madaxtinimada wareegtada ah ee baddeena iyo kalluumaysigeena isku wareejinayaan. Midowga Yurub waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Talyaaniga ay la wareegtay hogaanka howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee laga sameynayo xeebaha dalka Soomaaliya, si ay ku tilmaameen looga hortago, waa si hadalka u dhigteen ya budhcadbadeeda soo xoogeysanaysa ee ka dhacaya xeebahaasi. Waxaynu rumaysannahay in budhcadbadeeda iyo samaynteeda ujeedada laga leeyahay ay tahay in baddeena lagu sii gumaysto, khayraadkeenana lagu sii boobo, inay tahay qorshaale iyagu wataan. Howlgalka Midowga Yurub ee NAF loo yaqaano for oo markaasi Operation Atalanta sidoo kalena caan ku ahaa ayaa war-saxaafadeed uu soo dhigay lagu yidhi Admiral David de Iboso oo Talyaani ah ayaa la wareegay hogaanka howlgalka ilaalinta iyo xukunka badda Soomaaliya, isagoo bedelaya sarkaal Bortuqiiska ahaa ee Admiral Alexander Serenaro, kaasoo xilka hayay tan iyo 12-kii bishii December ee sanadkii hore 2024. Waxaa intaas uu ku daray warmurtiyeedku in munaasabadda xil wareejinta lagu qabtay dekeda dalka Jabuuti oo ay ka mid ka tahay meelaha badda Soomaaliya laga soo qoraansado. Markab laga leeyahay dushiisa ayaa la fuulay Isbaaniya oo lagu magacaabo Santa Maria, iyadoo uu goobjooge ka habalay taliya ku-xigeenka howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub, Admiral Ignacio Villanueva Serrano. Sidoo warka lagu shaaciyey, waxaa la sheegay in Admiral Da Boso uu hogaabin doono wareegtada koowaad 49aad ee howlgalka Atalanta, iyadoo markabka dagaalka Talyaaniga loo yaqaano ITS Rizzo uu yahay markabka hogaaminaya baa layidhi howlgalka oo dhan. Barnaamijkani waa barnaamij siyaasadaysan, waana barnaamij boob badda Soomaaliyeed loogu geysto, islamarkaana Soomaaliya lagu sifeeyo laguna samcadilo. Si joogta ayay usoo qoraan bartooda website-ka in ay ku sheegaan kuna tilmaamaan inay Soomaaliya ka jirto burcadbadeed kasoo cusboonaatay, waxayna faafiyaan warar marka marka dambe kasii darsanaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wadamada gobolka iyo adduunka ku yaalo oo dhan ay kor u qaadeen xaqiijinta amniga badahooda iyo adkeyntooda, kadib markii la sheegay in wadamada qaarkood ay gobweereen. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan badda.
Waxa ay kusoo fagaaxisay ciidamo aada u xoogan, kuwaasoo sheeta kala soconaya, islamarkaana haatan waxay double check ku samaysaa ayaa layidhi oo ay aada u hubisaa maraakiibta u qulqulaya dhinaca dalka Jabuuti ee ka socda wadamada kale. Dhowaan waxay qabatay dhowr markab oo dalka Azerbaijan ka yimid, kuwaasoo la aaminsan yahay asaliyan inay ka yimaadeen Israel, Azerbaijan kusoo raadgateen, dabadeedna ay usoo jihaysteen dhinaca Jabuuti, halkaasoo ay doonayeen inay ku dejiyaan hub ay leedahay dalka Ethiopia. Eritrea ayaana hubkaa qabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ethiopia weydiisatay erge ahaan safarkiisa Azerbaijan in uu ku daro mawduuca uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev. Muwaadiniinta Eritrea ee ku sugan gudaha iyo dibadda ayaa dhowaan iyagana loo sheegay in la isku diyaarinayo dagaal dibadda, kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Ethiopia uu sheegay inuu jiro dagaal. Sida lagu sheegay awaamiir kala duwan oo dadka loo diray, ayaa saraakiishii 60-ka sannadood gaadhay iyo kuwii ka weynaa ee horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalkaasi Eritrea loo sheegay inay isku diyaariyaan tababarista ciidanka wadankooda, iyo in sidoo kale ciidanka kaydka ah loo bilaabi doono howlgalladii boorka kicinta iyo sidoo kale jimicsiga si ay isugu diyaariyaan dagaal kale soo jiijira. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa aada uga cadhaysan heshiiska ay Soomaaliya la gashay ee badda cas ku saabsan, laguna doonayo in badda cas iyo badaha kale istaraatiijiga ah baa lagu wareejiyo dal aan bad lahayn. Waxayna Eritrea rumaysan tahay haddii Ethiopia ay ciidan bad ay soo geliso dalka Soomaaliya in meesha ku xigi doonta ay iyaga tahay. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa in ta Ethiopia ay dagan tahay ee itaal yar tahay inay bujiso, waana taa fogaan aragga la yaab kale ee Eritrea ay doonaysa waddankeeda inay ku difaacato. Dhowaan ayaa dhowr qof waxa ay sheegeen in ay caddahay in Eritrea ay diyaarinayso dagaalkeeda. Maraakiibta Eritrea ay duwatay ayaa la aaminsan inay saarnaayeen gantaalo, qalab loogu talagalay badda, raadaaro la doonayay badda Soomaaliya in lagu qabsado. Waxaase la yaab noqotay in ninkii baddiisa la doonayay in la qabsado oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ka ergeenayay oo uu doonayay in maraakiib iyo hub u socda dowlad aynu cadow nahnay in loo soo daayo, loo soo furdaamiyo. Arrimaha noocaas oo kale ana waxay imaanayaan xilli ay mar marka dambeysa sii adkaanayso dhibaatooyinka aadka u xoogan ee hubanti la'aanta iyo xaqiiq la'aanta ee ku xeegan arrintaasi. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh waa tarbeelkii wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, daawadayaal, waxaad idin hayaa warar mar mar ka dambaysa xiisa badan islamarkaana kala duwan. Ee dalka Jarmalkana waxaa kasii soconaya dabaaldegyo aada u xoogan kadib markii doorashada natiijadeedii si rasmiya loogu dhawaaqay in uu ku guuleystay xisbiga dhexdhexaadka ah ee dhaqanka ee Conservative-ka ee horey ee u hogaami jirtay haweeneydii dalkaasi inta badan hogaaminaysay Angela Merkel. Haweeneyda ayaa ammaantay iyaduna xisbigu sida uu isu dabariday, waxayna sheegtay in laga ilaaliyo dalka wax kasta oo keeni karaya qalalaase. Hogaamiyaha guuleystay Friedrich Merz ayaa sheegay inuusan qofna uusan guuldaraysan. Wuxuu sheegay in dadka oo dhan ay guuleysteen, wadankana uu ku hogaami doono hanaan aad u xoogan. Wuxuu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankiisa ay noqon doonto mid aad u adag. Wuxuu ballan qaaday inuu fuli doono barnaamijka dhisidda ciidan aad u xoogan oo wadanka ka ilaaliya cadowga xiraxiraha. Wuxuu sheegay Jarmalku inuusan gacanta dib u horsan doonin, islamarkaana jihada dhalan rogga ee Jarmal awood badan lasoo celi doono. Wadanka adduunka ugu awooda badan bay noqon karnaa, ayuu ka digay. Wuxuu sheegay xilli ay sii socoto marba marka ka dambaysa. Wuxuu sheegay in hanaanada iyo weliba halbeega wadankiisa iyo higsigiisa ay noqon doonaan kuwa aad iyo aad iyo aad u xoogan. Ninkii laakiinse laga adkaaday, chancellorka Olaf Scholz, ayaa ku tilmaamay in ay tahay guul qadhaadh, isaga oo sheegay in uu qirsan yahay in laga adkaaday. Waana laga adkaaday, ayuu yidhi, runtii waana guul qadhaadh, kadib markii xisbigiisa Social Democrats uu ku guuleystay oo keliya 16% codadkii. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay, ayuu yidhi, inay xisbigiisu guuldarraysteen, laakiin Germany may guuldarraysan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dowladdu ay kalsooni ku qabto in hogaamiyaha cusubi uu wadanka hanaankaasi sii wadi doono. Jarmalka ayaa isku diyaarinaya qorshe cusub oo la yaab leh, xilli ay u muuqato in hogaamiyaasha caalamkuna ay ka ficil celiyeen. Ficil celinta hogaamiyaasha qaarkood iyo sida ay ku sifeeyeen arrintan waan ka hadli doonaa, laakiin Jarmalku wuxuu isku diyaarinayaa adduun wareeray, the bipolar world, taas ama adduun jaha wareersan oo ay doonayaan in ay dhinacooda ka qabsadaan. Jarmalkuna ciidankiisa ayuu dhisanaya. Mar haddii Jarmal dib usoo noqdo, ciidankiisa u dhistana, wax kasta filo. Qaybta afraad qateyn, daawadaya.